Soomaalida ku nool gobolka Minnesota waxa ay markasta ka jawaabaan baahiyaha kasoo yeera dalkeena Soomaaliya, waxayna door shariifa ka qaataan dib u dhiska dalka. Munaasabad ballaaran oo afur ah oo dhaqaale loogu ururinayay khasaarihii ka dhashay fatahaadihii gobolka Gedo ee dalkeena Soomaaliya ayna kasoo qayb galeen siyaasiyiin uu ka mid ahaa Xildhibaan Samakaab Xuseen oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay gobolka Minnesota, agaasime ku-xigeenka xafiiska Congress Ilhaan Cumar, Culmaawdiin, ganacsato iyo marti sharaf kale duwan ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee Sawaariya ku yaala magaalada Bloomington ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey hay'adda HDF oo ka mid ah hay'adaha waaweyn ee ka howlgala dalka Mareykanka, xarumana ku leh 13 dal oo uu dalkeenu ka mid yahay.
Magacayga waa Xildhibaan Samakaab Xuseen oo laga doorto magaala madaxda gobolka Minnesota ee St Paul. Caawa waxay tahay sharaf inaan halkan kala soo qayb galo xaflad wax loogu aruurinayay gobolka Gedo. Waad ogtihiin dhibaatooyinkii ku dhacay gobolka Gedo, biyihii fatahaadda ee burburiyey bridjyadii iyo buundooyinkii isku xireeyay Soomaaliya iyo Kenya iyo magaalada, sidii dadka ay ugu gudbi lahaayeen ama iskuula kala gudbi lahaayeen. Dhibaatooyinkaas oo aad iyo aad wax badan dadkii ilaa haddeer ay kala go'daan ku jiraan. Gada annagayna sugaysaa.
Munaasabadda ayaa inta ay socotay waxaa warbixin looga dhageystay guddiga gurmadka khasaaraha gaaray gobolka Gedo iyo burburka soo gaaray buundooyinka isku xira dalkeena iyo wadamada dariska iyo guud ahaan gobolada Soomaaliya, waxayna soo bandhigeen khasaarihii gaaray iyagoo la kaashaday khubro injineer ah oo dalka iyo dibaddiisa ku sugan. Waxaana arrintaas sharaxaya Injineer Jamaal Cabdulaahi.
Waxaan isku xirayno waa bridge. Dad kala go'ay baan rabnaa inaan bridge u samayno. Dal kala go'ay dhexdiisa aan rabnaa inaan isku xirno. Dalkii Soomaaliya iyo dowladihii deriska kala go'ay baan rabnaa inaan isku xirno. Waayo buundooyinkan saddexda ah ee burburay, labada hadda burburtay iyo midka uu gaaray dhaawacu ee Luuq iyo buundada Doolow, saddex afartaa buundo qaybna Soomaaliya laga soo galaa, qaybna Soomaaliya looga baxaa. Saddexdaas buundo waxaa laga soo galaa dalka Soomaaliya oo waxaa ku nool dowladaha deriska ah, Ethiopia iyo Kenya.
Mashruuca Dalkaaga u Hiili oo lagu gurmanayay dadka ay biyuhu go'doomiyeen ayaa waxaa qayb libaax leh ka qaatay culimaadudiinka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, waxayna goobta ka sheegeen adduun gaaraya $35,000 oo ay ku qaybsanayaan afar masaajid oo kale ah Daarul Faaruuq, Daarul Culuum, Ummatul Islaam iyo Masjidul Sunna.
Halkan waa buundada Luuq weye oo wax yar ay ka dhiman yihiin. Waxaa weeye sawirkan bidixda ah wuxuu idin tusayaa markii webigu sida caadiga ah falowga ugu socday oo maaragtay biyihiisu aysan hawadaas aysan marayn buu idin tusayaa. Waad ujeedaan inta ay biyaha ay ka sarreeyaan. Kan wuxuu idin tusayaa biyihii maaragtay ama El Niño wixii la dhihi jiray oo daadadkii fatahaadihii 2023 Soomaaliya qaaday, sida ay maaragtay ay buundada ay u saameeyeen. Halkan waxa weeye waa buundada korkeeda weeye. Meelahan aad arkaysaan waa meelaha dadku ay maaragtay ay qabsadaan oo kale weeye. Waa 8 ilaa 9 feet oo kaleeto bay biyuhu kor u qaadeen. Buundadu 10 beri ayay ka hooseysay, muddo 10 beri ah ayay waxay ka hooseysay biyaha ilaa markii dambeeto ay hoos ay u degeen.
Dhanka kale, dhalinyaro ku dhashay Mareykanka waxna ku bartay kuna barbaaray ayaa is-abaabulay, waxayna goobta keeneen $25,000. Dadkii goobta ku sugnaa ayaa bixiyey adduun gaaraya 21,500, halka hay'adda HDF oo iyadu soo qabanqaabisay kulankan afur wadareedka ee dhaqaale lagu ururinayay dhibaatooyin ka dhacay gobolka Gedo ayaa iyaduna waxay ku deeqday $25,000. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada Dr. Cabdisamad Nuur Bidaar ayaa markii xafladdu soo idlaatay waxa uu la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, wuxuuna warbixin ka siiyey munaasabadda iyo sida ay u qabsoontay.
Caawa waxaa noolagu yaboohay lacag dhan 136,000. Waxaan uga mahad celinayaa dadkaas walaalaha Soomaaliyeed oo caawa lacagtaas ku yaboohay. Waxaana rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan inay lacagtaas noogu soo xarooto si shaqada culus ee na sugaysa aan ugu howlgalno.
Dhibaatooyin ka soo yara dalkeena ayaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota waxay markasta ka qaataan door shariif ah. Madaxkiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Mareykanka.